Doonaya buuga qoray inuu soo bandhigo ayaa galabta nagula sugan xafiiska stuudiyaha oo telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maaraya, soo dhawow, ku soo dhawow telefishinka Bulsho. Dhowaad waxaad qortay buug aad soo bandhigi doonto, ma ka waran?
Ha, marka hore Khadar iyo Bulsha TV aad iyo aad baa ugu mahadsantiin fursaddan iyada ah. Sidaa marka aad ka dhawaajisay, waxaa jira dhowr buug baan qoray, laakiin buuggan iminka aynu ka hadlayno waxaa la yidhahdaa Wadaniyadda iyo Dowladnimada Somaliland. Si guud dee waa looga wada hadli karaa, dowladuhu siyaabo kala isku si bay u shaqeeyaan, laakiin dal waliba dhaqankiisa iyo sharcigiisa gaarka ah buu leeyahay. Marka buuggu wuxuu ka waramayaa waxaan loo yaqaano barashada madaniga ah, oo ah barashada dowladnimada, muwaadinimada iyo xidhiidhka ka dhexeeya markaasi dowladda iyo shacabka, iyo qaabka ugu fiican ee bulshadu ay u fahmayso sida dowladdu markaasi ay u shaqeyso. Waxaana had iyo jeer muhiim ah in dadka muwaadiniinta ah aynu ka hadlayno iyo dowladdu ay wada shaqeeyaan, dowladduna ay kalsoonideeda haysato muwaadiniinta, muwaadiniintuna sidoo kale ay ku kalsoon yihiin oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo dowladooda, si loo gaadho markaasi ujeedada iyo yoolka guud ee qarankaasi u hiigsan.
Dr. Cabdi Cabdilaahi Xasan, waxaad ahayd maareeyihii hore dekedda Berbera. Inta badanna qofku markuu xilal uu soo qabto waxaa lagu yaqaan inuu siyaasadda kusii jiro. Maxaa kugu kaliifay inaad soo bandhigto buug ka hadlaya dowladda iyo wadaniyanimada?
Horta dee xilku waa meertoo, marba cid baa xilka qabata. Anigu halkan markaa titlekaa hore ma sita iminka, hadda dee meel baaban ka shaqeeya, xagga waxbarashada ayaabaan u badanahay. Waxaan ahay agaasimaha waxbarashada ee jaamacad ka mid ah jaamacadaha Somaliland, Alhuda la yidhaahdo, jaamacad cusuba oo hadda aanu wadno. Laakiin dee kolley titleka siyaasiga ah Soomaalidu qofka way iskaga magacowdaa, mana dhigaan. Anigu waxaan ka jeclay in waxyaabahan iminka aan haysto titlekayga la igu yeedho. Siyaasadda intaan aniga xilka laga dhiibinba waan ahaa xisbiga talada dalka hayaan ka tirsanaa, dadkii qurbaha ka aasaasay baan ka mid ahay. Markaa horebana waan ku jiray, haddana waan ku jiraa, oo kolleyba rag siyaasi wada noqday waa kii Hadraawi lahaa ee qof dee iminka Somaliland oo aan mala arrimaha ka hadlayn sideedaba ma jiro. Siyaasadduna wax xun maaha ee wax wanaagsan, wax lagu dhiso. Siyaasaddu inagu khalad baynu ka yara fahansanay. Hebel waa siyaasi haddii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa in qofka waa lagu kalsoon lahaa waa qof wax khiyaamaya ama aan run sheegin ama been sheegaya. Marka taasi sax maaha, laakiin siyaasaddu waa ta qaranka lagu dhiso, waa ta lagu horumaro, waa ta dowladda dhaqaalaha lagu habeeyo, waa ta sharciga lagu dhiso, waa sida ay u wada shaqeeyaan qaranku. Taasaa markaasi siyaasadda. Siyaasadda asalkeedana waxa weeyaan in xal loo helo dhibaatada timaada. Qofku wuxuu siyaasi markuu xal aan gacan ka hadal hayn ama dagaal hayn in loo helo dhibka bulshada la soo darista, taasaa siyaasad la yidhaahdaa. Marka taasna qof kastoo bini aadami ama gurigiisa ha joogo ama bulshada ha u adeegayo ama meherdiisa ha haysto, waa miduu markaasi u baahan yaho, loo baahan yaho, laga maarmaan u ah nolosha.
Waata Dr. Cabdi Cabdilaahi, sidaad sheegtay buuggan wuxuu ku saabsan yahay oo ka hadlayaa wadaniyadda iyo dowladnimada. Wadaniyadda iyo dowladnimadu markaa hoos loo sii daadego, waa maxay wadaniyadda? Waa maxay se muwaadilka wanaagsani?
Dowladnimadu horta marka hore wadaniyadda aan ku horeyno. Wadaniyaddu waa qof shacab ah oo dareen fiican iyo qalbi fiican leh, isla markaana jecel dadkiisa iyo dalkiisaba, oo ku kalsoon oo ku hanweyn. Qofkaasaynu odhan karnaa markaasi waa wadani. Waa wadamada qaarkood wadaniyaddu nationalism waxaan loo yaqaano, haddii qofku dee ku talax taga lafteed, wax kastoo aad ku talax tagtaa dhibkayday leedahay, laakiin waxaagu hadday markaasi xadidan yihiin, iminka haddaad raashin iska cabto maantaba oo joojin weydo, de waad ku xanuunsanaysaa, dhibaata kuu keenaya. Haddaad iska daysana iyana hawsheeday leedahay. Sharaabka iyo biyuhuna waa lamid. Marka wadaniyadda qudheeda haddii lagu talax tago oo ay fatahdo oo ay kugu badato, oo dad waxay keeni kartaa inaad dalkaaga iyo dadkaagana jeclaato, kuwa kalena nibcaato. Marka taas maaha wadaniyadda aynu ka hadlaynaa caafimaadka qabta.
Wadaniyadda wanaagsan waxa weeye qofku inuu dalkiisa iyo dalkiisaba jecel yahay, dowladdiisa ku kalsoon yahay, waajibaadka laga rabo ka soo baxo. Taasaa markaasi ay tahay dareen, waa dareen. Markaa wadaniyaddu, wadanigu waa qofka shacabka ah ee isagu dalkaa degan, ama sharci ha ku deganaado amaba ha lahaado jinsiyadda, oo dadka xaqa ula doorashada weeyaan codayn kara ayaa markaa inta badan inagu aan u isticmaali karnaa inuu yahay wadani. Laakiin qof kasta oo dalka degan oo sifo sharciga ku degan dee muwaadin buu noqon karaa, oo cashuurta iyo waajibaadka bixiyaana muwaadin buu noqon karaa. Waxay ku kala duwan yihiin arrintaa doorashada. Qofka ajnabiga ee dalka ku nool aan muwaadinka ahayn waxba ma dooran karo, qofka muwaadinkana wuu dooran karaa. Mar kale aynu markaa cutubyaday ka mid tahay qofka muwaadinka ee Somaliland waa kii. Laakiin iminka aan kusoo noqono wadaniyadii. Sidaasi aawadeed waxaa wadaniyaddu ay qofka markaasi faraysaa dadkaagii ood la nooshay waa faamiligaagii, bulshada Somaliland oo dhan waa dadkaagii, dad isku mida baynu nahay. Jiiraankaaga ma dooran kartid, maxaa la yidhaahdaa, oo dee Ilaah baa kuu dooray halkaad degeyso. Dadka aad la nooshahay sidoo kale faamiligaaga Ilaah baa kuu dooray. Marka dadka haddaad la colowdaad, jeclaan weydo, aad la macaamili weydo, dee dhibaatadeeda ayay leedahay. Dowladduna, shacbiguna waa dadkii doortay dowladda markaa ee codka ku doortay. Inta badan inagu dee dowladda waa la doortaa, dad dee xoog ku qabsaday waa jiraan, ama se maxay ahayd, dowlado kala duwan baa jira. Waxaa jira nidaam boqortooyaa jirta. Inagu nidaam jamhuuri ah oo madaxweynuhu u sarreeyo maamuuska dalka isagoo isticmaalaya markaasi dastuurka ayaynu ku dhaqanaa, oo doorasho toose ku yimi, taasoo markaasi dadku ay soo doorteen, marka waqtigu ka dhamaadana ay dooran doonaan. Sidaa aawadeed wadaniyaddu arrimahaasi ku saabsan tahay qofku inuu noqdo muwaadinka wanaagsan. Marka waa qofka waajibaadka ka soo baxa waajibaadkii laga rabay, sidoo kalena ah qof markaasi firfircoon oo ka qayb qaata horumarka dalka ka socda, cashuurta bixiya, national serviceka ama adeega guud ee looga baahan yahay adeega, sharciga ilaaliya oo dhowra, codeeya. Xitaa codayntu waa waajibaadka qofka lagu leeyahay. Dadka qaar baa le waajib ha lagaga dhigo qofka codeyn waaya. Dadka marka aqoonyahanku doodayaan caalamka kale, war waxaan waa waajib qofku lagu leeyahay, qofka codeyn waaya waa in la dabagalaa, qaar baa leh. Sidaa aawadeed waxay ka mid tahay iyaduna codayntuna waana xuquuqaad leedahay, waana waajib, arrin dee aynu ahno waa sunne qaran oo mu'akad oo loo baahan yahay aanu ahno. Waayo innaga haddaad lagu dooran weydo cidna kuma dabagelayso, waayo qofku ikhtiyaarkiisu leeyahay.
Digto ka hadashay oo aad doonaysa inaad soo bandhigto buug ka hadlaya wadaniyadda iyo dowladnimada, si aynu hore soo sheegnay. Sanadihii u dambeeyey amase muddooyinkii u dambeeyey dalkan Somaliland waxaa laga soo bandhigayay buugaag ka hadlaya taariikho kala duwan oo fara badan. Maxaad is leedahay buuggaagu uu kaga duwan yahay buugaagtaa hore loo soo bandhigi jiray?
Horta buug kasta oo lasoo bandhigo ee Somaliland waa wax loo baahan yahay muhiima. Waa aqoon buu ka hadlayaa, taariikh buu ka hadlayaa, tusaaleyn baa ku jirta, talaa ku jiri karta. Marka in lasoo dhoweeyo bulsho iyadu wax akhriska markaasi xiisaysa inaanu noqono, waana lasoo noqonaya iminka bugaagta aad baa loona qoraa, waana la iibsadaa. Waa mid muhiima. Sidaasi aawadeed buuggan muxuu kaga duwan yahay bugaagta kale weeyaan? Runtii wuxuu kaga duwan yahay arrimaha ka dhexeeya dowladda iyo xidhiidhka dadweynaha. Buuggu wuxuu ka hadlayaa arrimaha bulshada marka hore, arrimaha bulshada oo welibana sii ah markaasi waxaan loo yaqaano maxaa civic educationka ama barashada madaniga, oo ka duwan markaa bugaagtii hore ee la qorayey. Barashada madaniga waxa weeyaan qofku inuu barto xuquuqda iyo waajibaadka saaran, sidoo kalena markaa uu muxuu ahaa ayaa aada iyo aada u muhiima qofku inuu ogaado xuquuqda iyo waajibaadka saaran, sidoo kalena uu noqdo qof markaasi sidaanu sheegnay muwaadina oo firfircoon oo dalka wax tara, dalkiisa iyo dadkiisaba wax tara, isagoo aanu noqonin inuu qof wax la taro, laakiin dalkiisii iyo dadkiisaba ama aqoon ha ku celiyo ama xoog ha ku celiyo, man power ha noqdo, amaba se dhaqaalaha yeesho, dalkii maalgashi iyo nidaam ha ku keeno. Qofku qof kastaaba waxbuu tari karaa oo muwaadina oo dalka jooga waxbuu tari karaa, oo waxa weeyaan waxbuu dadka ku kordhin karaa. Ka ugu yara waa ka markaasi xooggiisa iyo muruqiisa ummaddiisa ugu adeega ku shaqeeya. Ka xirfad kii yaqaanaa iyo aqoon kale sii yaqaana kaba sii fiican iyaduna. Marka sidaa aawadeed buuggu wuxuu ka hadlayaa horta marka hore qofka shacbiga maxaa laga doonaya, maxay tahay xuquuqaadka iyo waajibaadka laga rabo qofka muwaadinka ah, qofka muwaadinka ee wanaagsan sifooyinkee buu leeyahay, maxaa laga rabaa. Kama tagana qofku inuu qof inagu diin baynu leenahay. Waxyaabaha muwaadinka laga rabo waxa weeyaan inta badan laga soo qaadanaya dhaqankeenna, diinteenna, Iyo nidaamka markaasi dawliga ah in wixii la xidhiidhiyo. Innaga dhaqankeenu intii hore dad bulsho qabaliya baynu ahayn, hab qabiil baa loo noolaa, maamulkan dhexe ma jirin. Mararka qaarkood waa kuwa odhanayaba inta reer hadlaan, haddaanu reer hebelnay waa kala noqonnay dowladda, maxay ahayd kalsoonidayadii. Dee in yaroo kooban la noqoto kalsoonideedu waa meelaha kaga hanjabto dowladda uga hanjabto, dee talow xaq miyay u leeyihiin? Waxay xaq u leeyihiin inay wixii dhaliila tabasho ah ay soo bandhigtaan, dowladduna markaasi ay wax ka qabato. Kuma xidhna qofkaa waxa loo qabanaya shacbigaasi ifanka dowladdu u codeeya. Muuse Biixi waxa weeyaan in badan baa u codaysay, in badanoo ka codaysay baa jirta, inaan codayn baaba jirta. Intaasoo dhan madaxweyne u yahay, intuba xuquuq iyo waajibaad bay leeyihiin. Qof walba inuu halkiisa ku helo muxuu ahaa xuquuqda uu leeyahay baa loo baahan yahay. Qof walbana halkiisuu ku saaran yahay markaasi waajibaadka laga doonaya. Haddii mid ka mid ah xuquuqda iyo waajibaadku way wada socotaan, haddaad ka soo bixi weydo waajibaadkii lagaa rabay, sida sharciga aad ilaalin weydo, tusaale ahaan cashuurtaad bixin weydo, dowladda waa isku dhacaysaan, sharciga waa isku dhacaysaan. Waxaanay noqonaysaa inaad weydo qaar ka mid ah xorriyaadkaagii, sida iyadoo lagu xidho, iyadoo lagu ganaaxo, wixii la mid ah. Marka waxaas oo dhan waa in bulshada loo diyaar gareeyo. Bulshadeenu waa bulsho wanaagsan runtii, nabadgelyo jecel oo fiican, laakiin dowladnimada waa in la baro. Dowladnimadu say u shaqaynayso qofku waa inuu fahmo doorku ku leeyahay, siduu wax u sixi karo, siduu wax u bedeli karo. Inuu eg dowladdu dadka ma laha, laakiin dadkaa dowladda dhista oo leh awoodda dowladda iska leh. Dowladda dimuqraadiga ah waxa weeyaan waa dowlad ay dadku iska leeyihiin. Dowladdu waa inay dadka dhegaysato. Ma aha oo keliya sida inagu ku aragno dowladaha Africa, madaxweynaha marka la doorto, "Anaa lay doortay" buu yidhahdaa. Markaa aniga waxa madax sidaa maaha. Dadkan ku doortay baad shir guddoon camal oo kalaa tahay, dadkaa ku doortay ayaad dhegaysanaysaa, waxay iyagu jecel yihiin ama ku taliyaan ama dantooda ku jirto ayaad ka talinaysaa. Maaha dantaada gaarka ah, maaha inaad adigu sidaad kursiga ku joogi lahayd, maaha inaad kursigaaga sidaad u difaacan lahayd, laakiin qarankaas sidaad u dhisi lahayd aad wax ugu qaban lahayd baa lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadka madaxweynaha iyo dowladda in markaasi ay sameeyaan ciddii bedeli lahayd, doorasho markaa la qabto si loo bedelo oo loo helo ciddii bedeli lahayd. Madaxweynuhuna waa inuu ka sii shaqeeyo muddadiisu intaanay dhammaanin oo la garto, la garan karaa cidda bedelaysa. Markaa waxaasoo dhan waxay markaas u baahan tahay oo buug uu ka hadlayaa xidhiidhada noocaas oo kale ah, baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada, dowladda lafteeda iyo waxyaabaha laga rabo, dowlad wanaagga waxa loo yaqaano iyadana oo inuma gaar si gaara uga hadli doono insha Allah, mawduucaadu ballarana. Waxaasoo dhan baa muhiima dadku inay fahmaan oo ay ku xisaabtamaan, dadku in dowladdana ay iyagu leeyihiin ay u shaqaynayso sida markaasi doonayaan iyo qaabkay doonayaanna markaasi ay ugu shaqayso, laakiin dadku aanay dowladda lahayn.
Ugu dambeyn, Dr. Cabdi Cabdilaahi, goormaad doonaysa inaad soo bandhigto, qaabkeebaad doonaysa inaad soo bandhigto buuggan ka hadlaya dowladda iyo wadaninimada?
Buugga runtii kuwani waa sample la daabacay. Madbacaddan Hiil Press baa insha Allah soo bandhigi doonta, ayaa daabici doonta. Haddana daabacaddu la yaallaa, waxaan filayaa ugu dambeyn bisha July inuu markaasi dhammaystirmi doonto. Kuwan waa saamballo markaasi la sameeyey. Sidaasi aawadeed wixii July ka dambeeya waxaan jeclay haddii aan ka soo gaadho. Hadee jeer Somaliland waatan lagu qabto book fairka ama soo bandhigista bugaagta cusub ee la qoro. Waxaan filayaa markaa inay aan xilligaa ka ay noqon doonto. Dhowr buug oo kale ayaa iyaguna soo socda. Mid aan hore u qoray baa jiro Ingiriisa oo la yidhaahdo Business Management and Leadership Book.
Oo kan ka horreeyey.
Oo kan ka horreeyey baa jira, isaguna dibadahan markii hore ku soo bandhigay ama waxaan loo yaqaano e-book ayuu ahaa, laakiin imika dibadahana waa lagu daabacay, qiimihiisa yara xagga dibadda marka lagu daabacay yara badan, halkana waa lagu daabacayaa, iyo kuwo kale oo dhowriba way iman doonaan. Laakiin imika waxaynu focuska saaraynaa oo aad iyo aad aan runtii anigu ugu hanweynahay, dadkii akhristayna feedback fiican ee qofku wuxuu qoray mar walba isagu ku hanweeyey, laakiin bulshada ayaa qiimaysa. Dadkii buugga akhristay qiimeeyey, feedback wanaagsan baa runtii igaga soo noqday oo la leeyahay buuggani waaba loo baahnaa, waana markii koowaadee wax laga qoro noocyada tan waxbarashada tan madaniga ama civic educationka waxaan loo yaqaano. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo muxuu ahaa xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa inaga inooga shaqeysa, iyo wasaaradaha kale ee qaranka oo dhan waxay ka shaqeeyaan runtii, laakiin wasaaraddaas arrimaha wadaniyadda iyo dastuurka iyaba ka shaqeysaa. Anigu markii hore iyaga halkaasaan ka shaqeynaya, runtii igu dhalisay muhiimadda ay leedahay marka ama aan consultant ka ahaa baa waxaan arkay muhiimadda arrintaasi leedahay, iyo inaan markaa wax badanoo hore laga qorin oo inaga contextkeena way jireen dad meela wax ka qorqoray hore.
Laakiin contextka Somaliland dal waliba si gaara buu waxaan muxuu ahaa arrimaha cilmiga madaniga usoo bandhigaa, laakiin mid contextkeenu taariikhdeeni iyo nidaamadeena, taariikhdeeni baad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa muxuu ahaa dowladnimadaad ka helaysaa, dastuurkii baad ka helaysaa, doorashooyinka dhacay baad ka helaysaa, xuquuqda qofku leeyahay baad ka helaysaa, waajibaadkaad ka helaysaa, human rightska iyo habka kan qofka ayaad ka helaysaa, wax kastaba, dhaqaalihii baad ka helaysaa, nabadgelyadii baad ka helaysaa iyo sida Somaliland uga hirqaaday. Ifan midnimada in loo baahan yahay. Midnimada marka la dadka qaar baa laga yaabaa inay markiiba midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland, taa maaha. Innaga Somaliland ahaan baa midnimo u baahan. Degmo kastaaba midnimay u baahan tahay, bulshadaa wada degan inay midowdo oo maamulka ay leedahay wada dhisato, wax wada lahaato, sinaan iyo cadaalad ay wax u qaybsato. Marka sidaa aawadeed anigu waxaan u arkaa buuggaasi inuu wax badan soo bandhigi doono insha Allahu tacaala, dhaqsana usoo bixi doono. Marka uu soo baxana insha Allahu tacaala waxaan filaynaa feedback intaa ka badan inaan heli doono haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsan.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Dr. Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo dhowaan doonaya inuu soo bandhigo buug ka hadlaya, sidaan aan horuu soo sheegnay, dowladnimada iyo wadaniyadda.